Meel walba aad joogtiin, waa idin salaani, salaan qaali ah. Waa anakii oo mar walba mar kale soo laabanay. Waa aniga iyo Nasro, maasha Allah, iyo halkaana waa ka wada taqaanin Faadumo Qurux. Halkaana idinka salaameynaa salaan qaali ah dhammaantiin. Asxaabta hore noola fadhiisana aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. Mar walba nala fadhiya, mar walba nala jooga, nala caweeya, nala baashaala. Asxaabta cusub insha Allah nagu soo biiri doontana, channelka waa channelkiini, meesha waa meeshiini. Fadlan nasboodgaraya, nasoo booqda.
Dhawaadahe.
Soo dhaweeya asxaabta, asxaabta, asxaabta. Maxaa leedahay, Nasro?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Faadimo Qurux Official, kaliya laabaan idin salaamaya. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa insha Allah barnaamijyaha xiisalaan ka hadli doona hadduu Ilaaha awoodda la yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah, Faadimo, ku soco barnaamijka.
Caawa barnaamijka miiska noo saaran ee aan ka hadli doono waa arinta Fahiime iyo Qadar oo ku sameeyey Fahiime oo Qadar oo wuxuu Qadar oo xaaskiisa ku sameeyey aan ka hadlaynaa.
Prankiga 4ta bilood.
Prankigi waa laga soo tegay. Wiilkii wuxuu sameeyey Nasroy, Allahu mustacaan. Gabadha waxaan rabnaa walaasheena. Horta mar walba waxaan leenahay abaayo, haxba hadalkiisa ha u arkin. Almuhiim, nin iyo naag waa taqaanaa inay wada sheekaystaan. Almu qofku markuu jeceyl haayana waa dareemi kartaa.
Aad iyo
Laakiin oo qofka kalena uu kugu jeesjeesaayo. Almuhiim, wiilkan Qadar wuxuu soo duubay codadkeedii, wuxuu soo dhigay public.
Xanuun badan.
Waxaana aada u xun xaaskaaga wixii idin dhex mara inaad public soo dhigtid. Waxaa sharaf darro ah inaa xaaskaaga wixii idin dhex maray ama WhatsApp ha kugu soo duubto ama Facebook ha kugu soo duubto, inaad meel publicga keentid ayadoo dhehaysa "Xabiibi".
Wallahi, xaraam.
Waxaa ka arki doontiin insha Allah meesha ugu horeysa videoga insha Allah, iyadoo dhehaysa "Xabiibi, anaa ku jecel 10 sano, anaa kuu shaqeynayo, yacni ha iga dhiman."
Iska Calaacalda waa taqaanaa.
Haa.
Dumarka
Marka waxaa sharaf darro ah inuu xaaskiisa public soo dhigo.
Hadda imika inankaas wuxuu isleeyahay gabadhaasaad wax yeeshay, laakiin isagaa wax is Wallahi isagaa wax inan dambe ku rasaysana wallahi inaanan jirin.
Wallahi isagaa wax isyaala. Bulshadana asagay maanta ku kacsan. Naa qaar baa ka risanaya, naagu maygaa faa'iidalaba.
Anigii lama aha.
Wallahi qaaraa ka risana.
Ninkan soo dhigay xaaskiisa codkeeda.
Haa, muxuu taagan yahay? Fahiimo muddada yaqaanay anay dad igu noqotay saaxib. Fahiimo kor iyo hoos, kor iyo hoosba gabar Soomaaliyeed ahayd, waa la aqoon lahaa. Aqoonna adiga kaagama baahnay. Waa tii waxaan ku yidhi adoo rifrifsan Nairobi ma xaggee ka keenta horta ciilkiisaa Labaayoge naa wallahi kaas waxaa kuu dhaantay Fahiimoy abaayo macaanto, waxaa kuu dhaantay mid meesha kula jooga ee adoo aroostid.
Soomaali, Soomaali. Haa, wallahi, nolosha kula fahmay, kula fahmay.
mid meesha haa Haddaa isfahmi weysan xataa qarash baa kaaga baxa, waaba hayaacda buu ma isfahmin ani adiga iska soco.
Haa, Wallaahi.
Laakiin Africa waa kasoo qaada qarashaa gal, rafaad, wax walba, dacwo.
Wallahi taasaan been ahayn wallahi.
Marka abaayadan waxaan leenahay insha Allah fadlan abaayo ha u bixin, noloshaada hore u wado. Waxaan ku dhahay keep going.
Keep going baan
Soomaaliduna way kula joogtaa. Gabdhaha dhanna waxaan rajeynayaa insha Allah, aniga ugu horeysa subscribe waa kuu saaray, gabdhaha dhanna inay subscribe abaayadaas wada saareen ee asagana unsubscribe la dhaho.
Aan is
Unsubscribe ninka bal sharafta uu leeyahay xeetaa. Beri walaashiis in face Beri walaashiis codadkeeda in Facebook lasoo dhiga asaga ma jecel yahay?
Sharafta ma laha, sharafta ma leh. May, haddayba gabadh kula dhalatay ee hooyadaa tahay eed qabtid ee nolol wadaagteen ee xaaskaaga tahay.
Sax.
Akh, wax in lasoo dhigo wallahi billahi wax lagama tago. Horta ragga Soomaalida maxaa ka khaldan, Faadumo?
Wallaahi aniga waa yaab.
Wallahi billahi tallahi.
Haa, 5 sana, 5 sana la noolo, 20 sano xataa la noolow, ceeb maaha, waa xaaskaaga.
Waa xaaskaaga, ama kaa weynaata Waa inaad ku qanacsanaato wuxuu Ilaahay ku siiyey.
ama kaa yaraato. Haa. Taaniina waxaaba sharaf daraa ninka iyo naagta Ninka iyo naagta, naagtuna waxay ninka Xaaskiisa iyo codadkiisa soo dhigaayo oo baraha bulshada lala wareegayo.
Heebad Ilaahay ku siiyey, habeena layskama qaadaa la yidhi. Ninka dad horta sharafta u hadhay, Faadimo, maxay tahay naagta soo dhigay? Wallahi billahi wax laga dhintay weeyaan.
Wallaahi bila baraha bulshada saa loola war waa sharaf daro.
Sharaf darre weeyaan wallahi.
YouTube kastana wuu soo qaadanaya because adaa public soo dhigtay.
Talabaad waxaa kaaga daran Waxa kaaga daran
In lasoo qaatana ha ka xanaaqi. Total wuxuu yiri YouTube-lada Soomaalidan hana dhaafaan, nin iyo naag lama dhex galo, nin iyo naag lama dhex galo, laakiin wixii cusub waa la dhex galaa.
Ma idinkaasi soo dhexgeliyey?
Haa.
Isagaa soo dhexgeliyey.
Haa, maya, gabadha way soo hadashay.
Talabaad waxaan aad iyo aad
Gabadha waxay tiri ninkan wuu iqiyaanay.
Maya, talabaad aad iyo aad waxaan uga xumahay anigu naagtu intuu gabarta intuu ku noqday oo walaa la heshiiyey labada habeen. Bismillah, weliga nin waxa ku fakera ma
Oo pranka ku sameeyey oo haddana isla maalinta ku xigtay codadkeeda soo dhigay.
Innaa lillahi. Innaa lillahi wa
Iyadoo dhehaysa "Xabiibi anaasan naaka jaamacad bara kulaha 10 sano anaa ku shaqana 10 sano anaa 10 sano."
Jaamacaddiisa maxaa kaa galma wiil aad dhashaa?
Ma wiila naa kaa dhashay, u dadaal, isaga ku anfacaye. Wallaahi bilaa tallaa baay.
Wallahi wax laga xumeeyo.
Haa.
Wallahi billahi.
Marka insha Allah abaa nin haddaa u baahan tahana saaxib, Ingiriiska kula joogaa aroos.
Haa, ma waayeysa.
Ma fahamtay, Xaamid Afrika.
Saas u eega quruxda badan.
Haa. Maasha.
Abaay, ha isu jebin baan ku odhanaya.
Ha isku jebin abaay, horumar.
Isagaana ceebaysan, isagaa wax isiiyay.
Wallaahi bila waa ooyey bulshada Waxaa iigu dira iyadaa bulshada iigu diras bulshada ma hadda commentigiisa haddaa fiirisa adaa qaracmay sidaa.
Ilaahay baa kugu dheeray.
Ilaahay wejiga.
Anaa hadda commentiga ka caayay, Ilaah baa ku
Haddaa fiirisa ku
Waa uu ceeboobay wiilkaasi.
Haa wallaahi aqase aqase.
Heebadu Ilaahay ka
May anu waxaaba ka xanaaqaba, anu waxaaba ka xanaaqaba markuu leeyahay wadada yaa yaqaanay, anaa caan ka dhigay, iyadaa caan kaa dhigtay.
Nairobi taagnaa.
Yaa ku yaqaanay adiga? Adaa iyadaa caan kaasoo dhigta oo sharaf kuu yeeshee.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Marka insha Allah Fahiimana waxaan leenahay, abaayo, keep going.
Abbaay, Raalli ahow baan leenahay. Adduunka wax walba way dhacaan.
Raalli ahow.
Hadda isagaa is eedeeyaa, abaayo.
Adduunka sideedaba Guurku Nasra waxaa waa god abeeso ku jirto oo gacanta la geliyo. Marna naag xunaa kaaga ninka uga soo baxda.
Sax sax.
Marna naag xunaa kaaga soo baxaysa, marna nin xunaa kaaga soo baxay. Marka abaayo, sorry hadduu kaa xumaaday. Maanta waxaa sharaf darra ah wiil walaalka oo aa guursato, aa aaminto, aa jeclaatay inuu baraha bulshada codadkaaga oo soo dhigo oo wax walba adoo ku hadlaysid. Maanta wax u qarsoon mala, yacni say u jeceshahay. Xabiibi, gabdhaha naga ilaali, yacni wallaahi haddaa dhegaysatid adaa qiiroonaysid, haa.
Waad ooyeysaa. La xawla walaa quwata illaa Wallahi Aad iyo aad baan uga naxay wallaahi billahi.
Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaashay. Waxaa sharaf miyaa hadda?
Waryaa gabadh way kula dhalatay, war way ku dhashay, war waad u dhaxday. Waryaa ragga Soomaaliyeed oo Iskuma wada jiraane, inta xunxumaysa soo hagaajiyaan odhanayaa wallaahi aniga.
Wallaahi. Haa, marka waxaa sharaf darra asagaba abaay ma jecla maanta walaashiis oo public lasoo dhigay oo ninkeeda public soo dhigay. Gabar way kula dhalatay, waa dhali doontaa, waad u dhexi doontaa, ma fahanta? Fiimana waxaa leenahay, abaay macanta, don't worry.
Abbaay,
Ceeb wejiga kaagama taalo.
Ha ha ha.
Naag weligeed nin way jeclaa jirtay, naag nina naag weligiis wuu jeclaa jiray. Marka hadduu ku xumeeyo abaayo, waxba maanta cadkaama go-in, sidaadi yaa tahay, fahiimadaadi yaa tahay. Hore u wado noloshaada, hore u wado. Waxaan ku dhahay 24 hours, waxaan ku dhahay saa isku soo giijiyaa ku dhahay no. Wallaahi bilaahi tal kuwa gahare intaa iska furtid mid yaroo ka qurux badan soo qabso.
Haa, wallaahi.
Wuxuu kuu sheegay ma ninaa weynaysa sasaa u qurux badan tahay? Waxaan ku yiri aad kaale arag u tahee.
Haa wallaahi.
Ma fahantay? Marka waxaan leenahay asxaabtana waxaan leenahay, fadlan adinkuna ra'yigiina oo ka dhiibi kartiin. Anaka gabar walaasheena waaye, inaan aflagaadeynana meeshaan uma soo gelin, inaan wax ka sheegnana uma soo gelin, inaan caynana uma soo gelin.
Anu hadda waanin baanu wadnay.
Haa, anigu asagana ma caynayno, mar walba waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan ku dhaleecaynaynaa arrinta uu ku sameeyey ee xaaskiisa, maadaama ay sharafta xumo u tahay in asagii iyo ayada wax private oo ka dhexeeya oo publica soo dhigay Oo uu taagan yahay xaaska saasay idhaahday, wuu ku sifaanayaaba.
Haa, wallahi, Haa, aad.
Laa, waxyaabaha uu ku hadlaya ciyaalka kuma hadlaan, xataa ciyaalka caqliga aan lahayn xataa kuma hadlaan.
Wallahi inanku intaa waabu dhaami jiray, shaydaan baa qaadan.
Haa, Marka waxaan leenahay, Qadra walaalo, saas si maahane iska bedel wallahi.
Walaalo, walaalo, shaydaan baa ku qaaday.
Saas la sharaf maaha.
Ilaahay u noqo.
Ilaahay u noqo, Rabbiga subxaana watacaala.
Gabadhana wallahi khalad baad ka gashay run ahaantii, aad iyo aad u weyn.
Wallaahi waxaa qalada mataqaana abaay, waxaa qalada mataqaana, waxaa adduunka qalada horta, waxaa sharaf daraa mataqaana. Ayadu waxay tiri videogaas markaan isla duubaynay ma ku tashanaynay tiri inuu soo dhigaayo YouTube-ka.
Allah
Waxay tiri waa isku soo noqonay, wuu igaaday saac, wuxuu dhahay nin waa taqaanaa hadduu ku rabo sida hore aan noqonayaa oo dhahay. Markaa isku soo laabanay, almuhiim, wuxuu dhahay abaayo, maadaama aan isku soo laabanay, aan baraha bulshada aan see ku sameynaa inaan dhahno waa isku soo laabanay. Dad kala maqnaana ceeb maahan. Haddaa kala maqnaadaan oo aa heshiiseen wax ceeba maahan, laakiin waxaa sharaf daraa inaa wax oo prank ah oo blace kaga daba imaanaya aa samayseen.
Haa, wallahi.
Almuhiim, sidii Facebook oo kusoo dhigay YouTube-kiisa, dee qofkaana kuma ogeyn, way qaracantay.
Wallahi wax
Dhowr fiidiyo iska daba keentay sida loo qayaanay, yacni waxay tiri sida la ii qayaanay ninkaas, sida uu ii galay iyo sida aan u aaminay iyo sida asaga iga dhigay, labay kala noqotay.
Wallahi wax laga xumaado.
Haa, isla maalinta ka dambeysana wuxuu soo dhigay codadkii usoo duubas, xabiibi anaa kuu anaa waxaaba ka qaraacma markay leeda anaa kuu shaqeyna, labaayo.
Maxay u shaqaynaysaa? Ma wiilay dhashaan?
Abaayo, abaayo, waxba ha u shaqeyn nin bini aadan hal faa'iido ou leeyahay male.
Waxaan maqli jiray, Faadima, jacaylku indhana ma laha, dhegana ma laha.
Wallaahi bilaahi. Haa.
Iyag waa iska socda.
Wallaahi bilaahi tal wallaahi caraweelo noqo abaayo, xabad ha u qaban.
Ah, wallahi.
Balaa ha u shaqeyso, waxaa jaamacadiisa kaa galay. Haa xabiibi, waa yacni say naagaha uga difaacanayso, naagahan commentiga kuusoo qoraayo, naagaha xabiibi hala Hadle, naga eri, macaane qalbi, yacni Anigaa 10 sano kuu shaqeynaya, aniga forever anaa kuu shaqeynaya, adiga wax ii bara naaheedhe, waxba hayuu kuu shaqeyne, waxba ha u shaqeyne.
Inaga eri. Haa, wallahi.
Naftaada u shaqayso oo naftaada isku hami geli. Waxaan ku yiri, maasha Allah, naag oo waxaan ku yiri heer maanta taagana tahay, hore u soco. Asagana waxaa dhahdaa, mataqaanaa adeer, dee shalaba naagta aad afaareeda sirteeda banaanka dhigaysaa tahay, adeer, dee hawada ka socoyo, mar dambe holda holda ugula soo gelin.
Ha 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 ha.
Haddii kalese waxa dee ma baraankiyaa ka wadataano, waa sheekaa isla ogtihiin. Dawalaa waa shakiyey, maada shakin adigu?
Waxaan mala baraankii 3 bilood ay noo soo socdo.
Ah, maya, prank miya? Anu hadda wallahi bilaa waa fahmi waay. Waxaan hadda fahiimo ku dhacay oo codadka sirtaa lasoo duubayo iyo sheekadan iyo isku dhacan, anigu waxaan u malaynaya inay prank tahay oo dadkan laga waalaayo oo anagana laka waalaayo.
Wallahi. Wallahi May tii dheeraad ba dhacsa, taasina baraanka hadday noqoto tii dheeraad.
Ha ee abaay, hadda meeshaan businessaa la rabaa, ma ogtahay?
Wallahi billahi.
Videoga qaab loo daawadaa la rabaa.
Horta wallahi Faadima, waxa fiican ganacsigu inaanu meel xun kaa gelin.
Meel xun sharaftaada, haa, been maahan.
Wallahi billahi, haa. Waan kala tagnay, waan isku soo noqonay, codad iyo waxaas wallahi xaaraan baa iga tahay, waa lacagtaas.
Waa sharaf daro, haa. Ganacsiga wax walba kusoo geli kartaa, wax walba, wax walba, sheekooyin, qisooyin, yacni adinkoo iska xaraabsana, adinkoo prank caadi isku sameynaya, adinkoo suuqa iska baashaala, wax walba business ku heli kartaa maadaama haddaa YouTube leedahay.
Haa. Been maaha. Wallahi taas
Wax walba YouTube-kiinana maanta maasha Allah waxaa uga baahan tihiin male, waa idin kala kacsan yahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ma fahanteen? Marka hadday prank tahana dee noosa sheega aa isku dhegdhegsantihiin oo aa is leedihiin dee caan sii noqda, caan caan, laakiin waxaas caan laguma noqdo. Waxaas
4tii bilooda baraankigaaba u qarxay, kana wuxuu isla idin qarxay. Ma fahantiin?
Ah, ee waxaan wax jira ma ahana istiraano.
Waan u malaynaya de anigu nin horta xaaskiisa waxa ku sameynaya Faadima ila ma aha.
Ma anaa way ka suurtoodaa dadkan ilmaha yararka haweysanaya wax kasta wax kasta ka suurtooda ragga Soomaaliyeed walaa.
Wallahi ilama aha. La waynu eegin halku ku dambeeya.
Bal waynu eegaynaa halkay ku dambeyso, hadduu oo wanaag ku dambeeyno. Hadday prank ahaydna dee ayaka sharaf xumo u tahay, hadday run ahaydna waxaan leenahay, abbaay macanta, anaku gabaraan nahay, anaga saa adiga gabar u tahay waa kaa gubanaynaa.
Ha ha ha.
Ma jeclin maanta nin kugu cayaara, ma jeclin maanta nin kugu taagtaagsada, ma jeclin maanta nin sharaftaada wax u dhima.
Haa wallahi aad iyo aad. Sax sax.
Sida aad adba maanta nooga guba lahayd adigana kaaga gubanaynaa. Marka hadday run tahana waxaan leenahay, abbaay, ha u bixin, waxuu kaa duuba male, adoo qaawan, waxaa adoo qaawan maanta kuma soo dhigin, adoo maanta oo asturan ah meel walba ku jirta, codna wuxuu sheegayaba male, wax xunna hadda kumaba hadlayno.
Haa
Dee qof jeceyl hayo unbaa laheedo dee noloshiisa, yacni qofkuna markuu qofka jecel yahay wax walba wuu dhihi karaa, laakiin wax asagay sharaf darro u tahay naag nin naagtiisa oo xabiibi macaane, anaa wax walba kuu qabanaya, ha iga dhiman, wallahi ha iga dhiman ay leedahay.
haa. Taasaan beenahay maahe.
Ilaahay wejigi ha iga dhiman, anaa ku jecel.
Alla dhimashada ilaaha hayee. Waxaas wallahi
Haa, marka sharaf xumadiisa YouTube soo dhigay,
khas khas. Hadda wallahi gabadhaas ilama wallahi dar ilaahan u hadlay, gabadhaas hadda ilama ceebaysna Faadima, laakiin isaga maaragtay wax u dhowranayna kaas ma jirto.
maxal xaba maba qabtabe. Weese kuma dhowrna qadarow, weese kuma dhowrna, weese kuma dhowrna, wallaahi bilaah.
Haa wallahi. Waraaba ku cundhe.
Waraaba ku cun, waxaasaa rag ku jira.
Wallahi raggii baad naga ceebaysay walaalo.
Raggii waa ceebaysay ish raggeena Soomaalida, wallaahi bilaah, mid dumar caaya, mid ceeb soo dhiga, mid gabar yar, mid gabar yar fara xumeeya, mid qala.
Alla ilaahayo. Mid qala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na adduunka see gabdhihii waaba loo soo dhigtay sanadkaane.
Na wallahi billahi tallahi xayaatu kalaba, xayaatu kalaba ku jira.
Had daraad daraad xataa Allah u naxariista gabar Soomaaliyaha Guraceel, waxaan ku dhahay inta la jarjaray aa god lagu riday, ceel lagu riday, ka sheekee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ilaah u naxariiso. Marka gabdhihii saaxib waa loo soo dhigtay, waa mid faraxumeeya, waa mid waxaan ku dhahay kufsada, mid faraxumeeya, mid jarjara, mid ceebteeda banaanka soo dhiga, mid say u caaya, yacni wallaahi ma garanayo.
Wallahi wallah. Mid jarjara. Aniga wallahi waxaan daawanay fideoga iga yaabiye Faadima xinay soo marsatay naagtiisu.
Haye.
Wuxuu ku dilay xinaha sababtaad u soo marsatay maxaa leeyahay markaas intuu walaalkiina u soo qabtay keliyaa ka garaacay.
Haa, ka wax walba adduunka hadda waa wax walba.
Na wallahi bilaahi daa akhir guddoon baa lagu jiraa.
Haa, adduunye gadoonaa lagu jiraa wax walba. Naa hadda raggii urusa waxaaba loo saaraba dumarkii hirjig hirjig.
Bismillaahi raxmaan. Waxay rabaan in ragga nagu daraan gabagooda baan boorsooyinka la yaacna naga soo gaadhay aan dhahno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War wallahi khiyaare
Allow saal amuuraa. Marka insha Allah videogeena halkaasa uga baxeena. Asxaabtana waxaan leenahay fadlan haddaan ugu cusub tihiinna soo dhaweeya, haddii aa hore noola joogtayna maasha Allah si wacan noo soo dhaweeya, waa sidii iyo si ka fiican noo soo dhaweeya insha Allah.
kaliya laab.
Mar walbana waxaan leenahay hanaga baqeylinin subscribe-ta iyo like iyo share.
Subscribe iyo like iyo share iyo comment.
Sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.